Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qaabilaya xubno ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante. Ciidamadii ugu badnaa oo mar kale Somaliland ay kusii daabulaysa furimaha dagaalka ee gobolka Sool iyo qorshe lamida midkii Muuse Biixi Cabdi oo Ciro uu ka hirgelinaya deegaanada ku yaala gobolka Sool. Marxaladda dagaal ee deegaanadaasi ka taagan oo mar kale sii qaraaranaysa iyo qorshaha safarka Firdhiya uu ku tagaya qeybo ka mida deegaanada ku yaala dalka Itoobiya. Haddaba miyuu wadahadal la gelaya dowladdaasi? Maxay tahay cabsida xoogan ee maamulka huwanta soo food saartay xilligan? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeya howlgalla culus oo ka socda deegaana ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhiga xubno ka tirsan kooxda Shabaab, deegaano iyo saldhigyo muhiim oo kooxda laga qabsaday iyo duqeymihii dhacay. Xog ku saabsanna waan ila wadaagi doonaa. Muuqaalkan shargaraa nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee janalkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaabilay xubno ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante, iyadoo xubnahana ay ahaayeen mas-uuliyiin iyo dhinacyo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xubnahan horey kagama aysan qayb qaadan dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, qaybna kama ahan garaadada iyo dhinacyada kale ee magaalada Laascaanood ku sugnaa, kuwaasi oo dhismaha maamulka SSC Khaatumo ka qayb qaatay. Waa dhinacyo iyagoo taabacsana Somaliland aanan xilligaani taageersanayn dagaalka u dhexeeya dhinacyada Somaliland iyo qorshayaasha kale ee markaasi dagaalka gobolka Sool la doonaya inuu kusii socdo. Xubnahan waxay sheegeen horay inaysan kaga qayb qaadan dagaaladii gobolkan ka dhacay, ayna iska bari yeeleen wax walba oo quseeya dhibaatooyinka Somaliland ciidamadeeda iyo kuwa huwanta dhex mari kara. Xubnahan waxay aaminsan yihiin in markaan ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, dhinacyada kala duwan ee ka tirsan maamulka eena Somalilandna ay si weyn ula shaqayn doonaan. Waxaa la ogaaday sidoo kale xubnahan horay inay ula soo kulmeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon oo markaas isku dhinacay ahaayeen, waxaana la fahansan yahay dhinacyo fara badan oo muxaafidinayeen Somaliland. Ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inay diyaarisay qeybo ka mid a dhinacyada beesha Dhulbahanta mas-uuliyiinteeda ka tirsan, kuwaas oo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Somaliland, sidoo kalena qeybo ka mid a garaadada muxaafidka garab ka helaya. Waxaana la doonaya in lagu jabiyo dhinacyada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay hogaaminayaan, kuwaas oo fadhigooda yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama xaaladda gobolkan ay sii adkaanayso. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraarna ay labada dhinac weli dhex marayaan, taasi oo sidoo kale badashay mowqifkii madaxweyne Ciro, taasi oo la filayay inuu ka bedelaan doono midkii Muuse Biixi Cabdi, balse maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulayay deegaano ka tirsana gobolkaasi, waxayna awoodooda ugu badan dhinacyadan ay isugu geenayaan sidii qorshahan ay dhab ugu wajihi lahaayeen, diiradana loo saar lahaa in meesha laga saaro dhibaatooyinka kala duwan arrintan ka dhalan kara. Madaxweyne Ciro ayaa wuxuu u tilmaamay xubnahan inay kala shaqayn doonaan wax walba oo quseeya xaaladda nabadgelyada deegaankooda, lagana fogaan doono dhibaatooyin kala duwan oo arrintan lagala kulmi karayo, sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadana wadan qaabkii looga miro dhalin lahaa. Balse lama oga sida ay wax noqon doonaan, inkastoo garaadadan ay aaminsan yihiin haddii dagaalka gobolka Sool la joojiyo in rajadu ay dib usoo noqon doonto. Dhanka kalena ay ugu baaqeen xubnaha garaadada ee mucaaradka, kuwaas oo Firdhiya uu horboodayo, in looga baahan yahay nabadda iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan, kuna eedeeyeen in deegaanka ay burburiyeen sanadihii lasoo dhaafay kadib markii dagaaladii ka aloosnaa saameyn aan wanaagsanaan ay dadka ku yeesheen, sidoo kalena khasaarooyin aad u baaxad weyn oo isugu jira naf iyo maalba in deegaankan ay ka dhaceen. Gobolka Sool ayaa muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu qayb ka ahaa gobolada dagaalada ugu badan ay ka dhaceen, sidoo kalena colaadaha sokeeye saameyn aan wanaagsanan ay ku yeesheen, kuwaasi oo raadadkooda ay soo xumaanayeen. Dadaalada ugu badan ee arrintani lagu bixinayo iyo dhaqdhaqaaqida qaybo ka mida deegaanada dhinacyadan ay ka wadan ayaa la fahansan yahay sidoo kale in caro xoogan ay ka dhalan karto, islamarkaana qaybo ka mida mas-uuliyiintan ay ka fakarayaan sidii deg deg ay wax kaga bedeli lahaayeen qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka gaarka ee la qaadanayo. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tillaabooyin aan looga baran, kuwaasoo dad badan ay ku tilmaameen kuna sifeeyeen inay tahay tillaabooyinkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qoray ee Somaliland, kadib markii ciidamadii ugu badnaa u amray in lagu daabulo gobolka Sool, kuwaas oo hub iyo gaadiid dagaal la siiyey looguna talagalay in amniga ay ka qayb qaataan. Madaxweyne Ciro wuxuu tilmaamay in gorgortan marnaba aan laga geli doonin amniga xuduudaha gobolkaasi, taasi oo ka dhigan Somaliland mar kale maamulkeeda inay la dagaalami doonaan maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo si kumeel gaara dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsan tahay. Lama oga halka arrintan ay saldhigan doonto, balse qorshaha Ciro dabada ka riixayo ayaa la tilmaamay hurinta colaadaha gobolka Sool ka socda inuu mar kale sii xoojin doono, taasi oo sii kala fogaanaysa rajada laga qabay in wadahadal wax walba lagu dhamayo, labada dhinacna guulo ay ka galaan arrintan. Tan iyo intii ala dooraan Cabdiraxmaan Ciro, dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba waxay aaminsanaayeen in Ciro uu noqon doono nin nabadoona oo ka shaqayn doona sidii nabad iyo xasilooni lagu heli lahaa dagaalka gobolka Sool ee muddada halka sanaha soo jiitamayay, loogana soo kaamsan lahaa xasuuqii ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi, maadaama ciidamo fara badan ay labada dhinac dagaaladaas kaga dileen. Muuse Biixi Cabdina uu qaatay go'aankii ugu qaraaraa, kaasi oo doorbiday in dagaal uu ku qabsado magaaladan, balse ay u suurtageli weysay. Ciro ayaa markaana loo arkaa in uu markaasi dhedhenaya xaaladda dhabta deegaanadan ka taagan muddooyinka lasoo dhaafay, ugu dambeynna uu maray wadadii Muuse Biixi Cabdi, maadaama ciidamo dagaal iyo sidoo kale markaasi hub aad u fara badan uu gobolkan kusoo daabulayay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena dagaalo ay ka dhaceen deegaanka Boqorarkeyn, kuwaasoo labada dhinac dhex maray khasaarooyin kala duwanna geystay. Sidoo kale Ciro wuxuu ka biyo diidan yahay inuu cafis u fidiya qaar ka mid a tirada maxaabiista ee gacanta ugu jira maamulkiisa, kuwaasoo dhanka SSC Khaatumo ka soo jira. Waxaana la ogaaday weli inuu asagu markaasi rajo ka qabo in awoodeeda ugu badan Somaliland haddii ay isugu geyso gobolkan ay gacanta ku dhigi karta, islamarkaana isbeddel weyn uu ka dhici karo. Lama oga halka arrintan ay ku dambayn doonto, balse xaaladda qasan ee gobolkani ka taagan iyo qorshaha soo cusboonaaday ee la xiriira in xubno cusub oo ka tirsan beesha Dhulbahante oo muxaafida Somalilandna taageersan kuna sugan magaalada Hargeysa ay Ciro la kulmaan weji cusub arrintan ay u yeeli doonto, kuwaasi oo Yaasiin Faratoon uu horboodayo. Sidoo kale waxaa la ogaaday inay qayb ka yihiin xubno ay isku hayb yihiin islamarkaana aada isugu dhow yihiin guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo horey isagoo kaga cararay deegaanada Somaliland lana saftay dhinacyada mucaaradka ee gobolka Sool ka dagaalamayay muddooyinka lasoo dhaafay. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan nagna deegaana ku yaala gobolka Galgaduud, waxaa ka socda howlgallo aad u xoogan ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii xog kala duwan ay ciidamadu sheegeen inay heleen, kuwaasi oo la xiriira in shabaabka ugu badna deegaanadan ay kusii qulqulayaan, kuwaasi oo bilaabay in saldhigyo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay weerare ku qaadaan. Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ayagu weeraradooda aad u korreeyay, sidoo kalena bilaabay in qaraxyo ay ku bartilmaameysadaan fariismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayay mas-uuliyiinta dowladda deegaanadaasi ku sugan waxay tilmaameen inay ka hortegi doonaan, islamarkaana khatarahan qaabkii looga hortegi lahaa, dadka looga badbaadin lahaa ay ka shaqaynayaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay garab waxay ka helayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca deegaanada lagu diyaarinaya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka Macawisleyda, waxaana tilmaameen duqeymo dhanka cirkan saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen aagga magaalada Ceeldheer, kuwaasoo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan fulinaya ayaana sheegay in laga hortagayo qorshe magaaladan ay doonayaan Shabaab inay ku qabsadaan, sidaasina duqeynta loola bartilmaameysaday. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naginta. Muuqaalkan sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanideen.